Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel walbood caalamka ka joogtaan, African Media ayaad nagala socotaan. Waxaad ku soo dhawaataan mid ka mid a warbixinadii ugu xiisaha badnaa toddobaadkan oo laga soo werinayo gudaha dhulka Israa'iil xoogga ay ku haysato. Haddaba muxuu yahay, maxaa ka jira in xogaga Yemeniyiinta ay doonayaan inay fuliyaan weeraro yaab leh oo ay ka fuliyaan gudaha dhulka Israa'iil ay xoogga ku haysato? Siday macquul ku tahay? Xog la xiriirta arrintaas ayaanu barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ka dhibo aragtidaada oo shargaray muuqaalka. Haddii YouTube-kaad naga daawanaysana subscribe siye. Soo dhawow saaxiib. Sida uu qoray mid ka mid a wargeysyada kuwa maamulka gumeystaha Israa'iil uga afka dheer oo la yidhaahdo Yedicood Axranood, waxuu leeyahay Israa'iil hadda waxay dareemaysaa mid ka mid a walwalkii ugu xumaa oo kaga imaanaya dhinaca iyo xogaga Yemeniyiinta ee fadhigooda uu yahay magaalada Sanaca ee caasimadda waddanka Yemen. Wargeyskan waxa uu sheegayaa Israa'iil hadda sirdoonkeeda inta ugu badan inay gelinayso xog la xiriirta Xuutiyiinta sidii loo heli lahaa, laakiin xog daqiiqa oo la helay ayaa tilmaamaysa sida wargeyskaasi oo saraakiil sarsare oo dhinaca sirdoonka la hadlay uu sheegayo. Xogta waxay leedahay Xuutiyiintu waxay isku diyaarinayaan weeraro noocoodoo kaleeto aan hore loo arag, amase lagu mataali karo wixii 7da Oktoobar, 7dii bishii Oktoobar sanadkii 2023-ka maalin Sabtiya ka dhacay dhulka Israa'iil xooga ku haysato oo kaleeto. Haddaba saraakiisha sirdoonka marka iyo dadka kale caadiga waxaa la isweydiinayaa, Yeman iyo Falastiin waxay isku jiraan in ka badan 2000 oo kilomitr. Haddaba siday ku imaan karaan? Su-aasha ugu badan ee la isweydiinaya waata. Laakiin khubarada sirdoonku waxay leeyihiin labadan su'aalood ee soo socota. Tan ugu horeysa, xogaga Xuutiyiinta waxay isku dayayaan marka ugu horeyso in Libnaan ay soo geliyaan ciidamo tiro badan oo weerarkaasi looga talagalay. Weerarkaasna waxaa si wada jira u fulin doona iyaga iyo xogaga awoodda badan ee ururka Xisbullah, si gaara guutooyinka la yidhahdo Ridwaan, kuwaasoo ka mid ah ciidamada Israa'iil ugu welwelka badan tahay. Waxaana la aaminsan yahay marka in hadda uu jiro xiriir meel wanaagsan marayo qorshaha lagu keenayo ciidamadaas, hubkii la isticmaala lahaa iyo tayeynta ciidamadaas iyo tiradooduna ay tahay mid aad iyo aad hadda sare looga qaadayo. Wadooyin dhulka hoostooda mara ayaa la warinaya in la isticmaalayo. Sidaas daraaddeed mukhaabaraadka maamulka gumeystaha Israa'iil ayaa helay mid ka mid ah xaliisyadii ugu badnaa, laakiin sida la wariyey ilaa iyo hadda ilaha dhabta ah iyo goobta qorshahaasi ka soconaya uma suuragelin sida wargeysku uu tilmaamayo. Yedicood Axranood waxa uu ka mid yahay warbaahinta ugu afka dheer ee dhinaca maamulka gumeystaha Israa'iil. Marka laga hadlayo in Israa'iil xogo badan oo sirdoon ay ka heli karto gudaha dhulka marka Xuutiyiintu haystaan ee wadanka Yemen, waxaa la wariyaa boqolkiiba wax ka yar 2 ama 5 inay tahay. Laakiin wadamo badan oo Carbeed ayaa isku dayaya in Israa'iil ay u basaasaan xogaga Yemen ka dagaalamaya. Haatanse Israa'iil waa awoodda keliya ah iyadoo wadnaha farta kaga taagan, weerarada joogtada ahna ku haya waa xogaga reer Yemen. Masaafo dheer maadaama ay u jiraan dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato, sidoo kaleetona ay haystaan gantaalo lala tacajibo iyo diyaarado drones ah oo dhammaan difaacyadii reer galbeedka iyo kuwa Israa'iilba ay maaro u waayeen, waa walwalka ugu badanoo hadda ay Talaabiib dareemayso. Netanyahuna wuxuuba leeyahay war wax yaa kaa dhiciyo mar un iyaa ka afgarta ayay xajidu ka taagan tahay. Marka wargeysku wuxuu leeyahay ra'yada koowaad waa midkaas oo waxaa la wariyaa in Libnaan weerarkaasi laga soo qaadi doono. Sababta xoogaga Xisbullah ay hoos isugu dhigeen baa waxay tahay sida la leeyahay in la qaado weerar kama dambays ah oo guri yaable lagu gaari karo. Inta diyaaradaha gumaysto ay duqeynayaan dhulka Libnaan la burburinayo, taasi faa'iido oo keliya maaha ayaa la yiri. Sheekadu waxay u baahan tahay weerar lama arag ah oo si weyn u bedela lana mid ah ama ka sarreeya kii 7dii bishii Oktoobar dhacay in la qaado. Weerarkaasna mar qura ay wada qaadaan ciidamo iyo diyaarado dronis ah iyo gantaala, Israa'iil xitaa inay u suurto gasho in laga qabsado laba gobol ee labada gobol ee Jaliisha Sare iyo Jaliisha Dhexe la yiraahdo ee ku dhegan dhinaca iyo masjidka barakaysan ee magaalada Qudus. Marka mid waa mita. Qodobka kale dadka khubarada ay u isticmaalayaan waxay leeyihiin waa kan labaadee, waxaa jira Urdun gudaheeda barnaamijyo waaweyn oo ka soconaya. Waxaa laleeyahay waxaa jira diyaargarow xoog leh oo ka soconaya buuraleyda dhinaca iyo wadanka Urdun la yiraahdo. Halkaas waxaa isku diyaarinaya rag markaasi culus oo ka socda xogaga Yemeniyiintana tiro ahaan u badan. Weerarka qorshihiisa waxaa haya sida laleeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda wadanka Iiraan, sidoo kaleeto Xisbullah iyo Xuutiyiinta intuba saraakiil gaar ah ayaa loo xulay sida la werinayo. Marka waxaa suuragala waxaa laleeyahay xogaga Xisbullah marka waxaa hadda lasii diyaarinaya wadooyinkii la mara lahaa ee dhulka hoostiisa ah marka weerarkaasi la qaadayo. Arrintan waa midda keentay in Israa'iil iyadana ay tababarto ciidamo aad u xoog badan, lacag balaayiin dollar ayaana loo qorsheeyay siday macquul tahay ama la werinayo in marka gudaha Yemen sirdoon laga helo. Laakiin xogaga Xuutiyiinta waa laga quustay in xog laga helo.
Walow laleeyahay qaar ka mid a wadamada Carabta oo isticmaalaya madaxdii hore ee wadanka Yemen ayaa meelaha qaar wuxuun xoogaa fuutayeen. Hase ahaatee, marka dhabta la eego, guud ahaanba Maraykanka iyo reer galbeedka dhinaca mukhaabaraadka si ba'an ayaa looga guuldaraystay in xog laga helo xoogaga Xuutiyiinta. Mararka qaar wax dhifi naadarka la helana waxaa la wariyay in laga helay dhinaca iyo sirdoonka dowladda wadanka Iiraan oo iyagu xitaa qaarkood si dhifi naadar ula xiriira. Yemeniyiintu waxaa lagu tilmaamaa derbi adag oo Israa'iil ay jabin weeday. Haddaba warbaahinta Israa'iil waxay laleeyahay, waxay leedahay sirdoonka si gaar ah hay-adda dibadda ee Mossad hadda walwalka ugu badan ay qabto waa weerarka goorta dhici doono iyo aminta la qaadi doono, sida uu u dhici doonaan ilaa iyo hadda lama helin. Walwalka xoogle ayaa taagan. Hase ahaatee khubarada Israa'iilna weerarkan walwal iyo cabsi xoogle ayaa uu markaasi ka abuuray, iyadoo shacabka Israa'iiliyiintana ay qax bilaabeen. Hawshaas ayaa hadda warbaahinta caalamka haysata. Wixii ku soo kordha waynu eegi doonaaye, fadlan ka mid noqo saaxiibadeena. Dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.